أشهد أن محمدا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamij insha Allahu tacaala aynu kaga warrami doono qisas asaxaaba ama siiroodii saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala saxaabiga Usama ibnu Zayd radia Allahu canhuma. Usama waxaa dhalay Zayd ibnu Xaaritha. Zaydna waxa weeye saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kuwii ugu horreeyey ama saabiqiina alawaliin, kuwii ugu horreeyey ugu hor islaamay. Wuxuuna ahaa mawle ayuu rasuulka u ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Nebigaana tabani ku sameeyey oo soo korsaday. Tabaniguna waxaa weeye in qofka magaciisa laga bedelo marka aad korsanaysid, in aad ka mid dhigtid sida caruurta aada dhashay oo kale. Ilaa markii dambe ee aayaad qur'aan ahi ay soo degeen oo mancinaya oo diidaya in caruurta aada magaca ama jinsiyadiisa laga bedelo, laakiin aad korsan karaysid. Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa jacala adciyaakum abnaa'akum dalikum qowlukum biafwaahikum wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Alla kamuusan yeelin caruurta aad sheegataan, caruurta aad tabaniga ku samaysaan aad korsataan, kamuu yeelin sida caruurtiina oo kale oo idinma dhaxlayaan. Taasi waa weedho aad afkiina ka leedihidiin. Ilaahay baana dhab ahaantii xaqa yidhi oo ku dhawaaqay xaqa. Ilaahayna waxaa weeye ka jidka ku hanuuniya wax. Markaa Zayd ibnu Xaaritha radia Allahu canhu waagii hore waxaa loogu yeedhi jiray Zayd ibnu Moxamed. Markii aayaadkaasi ay soo degeyna la manciyey ayaa loogu yeedhay magaciisii uu aabihii ugu walqalay ee Zayd ibnu Xaaritha. Zayd saan soo sheegnay hore, waa hore ayuu islaamay, wuxuuna ka mid ahaa saxaabadii ugu dhodhowaayay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nebiguna aada buu u jeclaa, wuxuuna ka qayb galay dhammaan ghasawaadkii iyo duulaanadii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu la galay nimankii gaaleed. Wuxuuna madax ka ahaa dagaalkii Ghaswat Mu'ta, dagaalkaasoo lala galay Roomaankii oo uu ku istishhaadayba, halkaa uu ku shahaado qaatay oo uu ku geeriyooday isaga iyo saxaabo kale oo ay ka mid ahaayeen Jacfar addayaar iyo Cabdillaahi ibnu Rawaaxa. Marka hogaamiyihii iyo taliyihii guud ee ciidamada muslimiinta ee nimanka Roomaanka ah ka hortegay waxaa hogaaminayay maalintaas Zayd ibnu Xaritha radia Allahu canh. Zaydna waxa weeye saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka kariimka ah lagu sheegay. Allah waxa uu leeyahay fi suurati Axzaab: falama qadaa zaydu minha wataran zawajnaakaha likay laa yakuna cala almu'miniina xarajun fi aswaaji adciyaa'ihim ida qadaw minhuna watara wa kana amru llahi mafcuula. Marka Zayd waa saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka kariimkaa lagu sheegay. Marka Usaama aabihii waa ninka aynu kasoo sheekayna, saxaabiga qaaliga ah. Hooyadiina waxa weeye saxaabiyad iyaduna aada u qaaliya. Waxaa la odhan jiray waxaa la odhan jiray magaceeda Ummu Ayman, waana xaatinatu Rasuulillaah, gabadhii soo korisay rasuulki Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nebiguna wuxuu odhan jiray oo ugu yeedhi jiray: hiya ummii bacda ummii. Ayadu ama Ummu Ayman waxa weeye hooyaday marka laga yimaado hooyadii dhashay. Way islaamtay gabadhanina, wayna hijrootay radia Allahu canha, waxayna ka qayb gashay ghasawaadkii ama duulaanadii uu nebigu sala Allahu calayh wasalam uu kaga soo horjeeday nimanka gaaleed, oo waxay ahayd dumarkii daryeeli jiray dadka dhaawacma ama dhibaatadu ay soo gaadho, oo way waraabin jirtay, cuntona way samayn jirtay. Marka labadaas saxaabi, Ummu Ayman iyo Zayd ibnu Xaritha, waxay dhaleen batalkeenna maanta aynu ka sheekaynayna, geesigeennan Usaama ibnu Zayd. Wuxuu isagu dhashay islaamnimada ayuu ku dhashay, jaahiliyadiina waxba kamay soo gaadhin, sanamna ma uusan caabudin isagu. Usaama shakligiisu waxuu ahaa nin madow oo shadiida sawaad ah, nin aada u madow oo sankiisu weliba kamas leeyahay, aftas ah, Laakiin nin aada u caqli badan oo shaatir ah oo geesina ahaa, nebiguna uu soo barbaariyey buu ahaa, oo aada uu jeclaa rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maadaama midabkiisu uu ahaa nin madow, aabihina uu ahaa nin cad, dadka waxaa iska jirita markay midabka labada waalid ay isdhaafaan ama ay kala laba midab ay noqdaan in tuhan iyo waxaas ay is yimaadaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Zayd ibnu Xaritha iyo inankiisan Usama ibnu Zayd ayaa meel bay hurdeen oo go' baa dusha ka saarnaa. Dabadeedna waxaa soo maray meeshaas nin la odhan jiray Majzas Almudlaji. Ninkaas ayaa markuu arkay cagihii labadaa nin, ma uusan garanin labadooda midabyaday kale leeyihiin, ayuu wuxuu dhahay ninkaasi: "Ina haadihi laqdaam bacduha min bacd", cagahaasiba barhkoodba barhka kale ayay ka yimaadeen, macnaha way isdhaleen. Markii arrinkaa loo sheegay rasuulka Ilaahina waa ku farxay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu aad buu u jeclaaba wiilkan Usama ibnu Zayd la dhaho, oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Usama wuu i qabtay oo dhabtiisu i fadhiisiiyey." Wuxuu kaloo uu soo qabtay wiilkii uu awowga u ahaa nebigu ee Xasan ibnu Cali ee Faatima bintu Moxamed ay dhashay. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay: "Allahuma innii uxibuhumaa fa axibahumaa", Ilaahayo labadan waan jecelahay, adiguna jeclow. Sidoo kale Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu weydiiyey rasuulkii Ilaahay: "Rasuulka Ilaahay ow, yaad ugu jeceshay ehelkaaga?" Markaasuu yidhi: "Faatima ayaan ugu jecelahay." Cali wuxuu yidhi: "Ragga ayaan ku weydiiyey." Wuxuu yidhi: "Usaama ibnu Zayd ayaan ugu jecelahay." Caaishana radia Allahu canha wa ardaaha waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man kana yuxibu Allaha warasuulahu falyuxiba Usaama", ciddii jecel Ilaahay rasuulkiisow jeclow Usaama ibnu Zayd. Marka waa wiilka loogu yeedho xibu Rasuuliillah. Wiilka kani waa hijrooday oo waxa uu ka hijrooday magaalada Maka, waxa uu tegay magaalada Madiina. Gaar ahaan markii nebigu sala Allahu alayh wasalam iyo saaxiibkii Abubakar ay tageen magaalada Madiina, ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo diray Zayd ibnu Xaaritha iyo mawle uu lahaa nebigiyo Aburaafic lo odhan jiray. Wuxuuna usoo dhiibay laba rati iyo 500 oo dirham. 500 oo dirhamna waxay ku soo iibiyeen awr ay kusoo qaadaan ehelkii nebiga, oo ugu horeyso xaaskiisii Sawda bintu Zamaca iyo labadii gabdhoodii nebigu uu dhalay, Faatima bintu Maxamed iyo Umu Kalthuum. Sidoo kale Zayd wuxuu soo qaaday xaaskiisii Umu Ayman iyo wiilkiisan yar ee Usama ibnu Zayd. Dhanka kale Abubakar laftigiisuna wuxuu soo raaciyey nin la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Urayqid. Isna wuxuu soo qaaday ehelkii Abubakar oo Umu Roman oo xaaskiisa ahayd iyo Caaisha bintu Abibakar iyo Asmaa bintu Abibakar. Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha waxa kaloo ay tidhi: Usama, wiilkaa yara Usama bnu Zayd, ayaa maalin wuxuu ku turunturooday albaabka guriga ayuu ku turunturooday, bay tidhi. Kadibna wejiga ayaa dakhramay. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam igu dhahay, bay tidhi, "Wiilka kan ka dhay nabarka soo gaadhay." Dabadeedna waan ka cudur daarta, bay tidhi. Dabadeedna rasuulka Ilaahayba sala Allahu calayhi wasalam meeshii nabarka ahayd buu soo nuugay, dhiiggii ka nuugay. Markaasuu tufay oo waxa uu dhahay: "Low kaana Usama jaariya", haddii Usama uu yahay ama uu ahaan lahaa gabadh yar, "lakasawtuhu walaxallaytuhu xataa unfiqa", wa dhar baan u gelin lahaa buu yidhi, oo waan qurxin lahaa ilaa yaan ka bixinayo. Waxayna tusinaysaa jacaylku nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu qabay wiilka kan Usama ibnu Zayd. Maalin kalena waxaa dhacday gabadh reer Bani Makhzuum ah ayaa waxbay xadday, tuugad bay ahayd oo waxbay xadday. Dabadeedna dadkiibaa showro, waxay dhaheen: "Yaa rasuulka Ilaahay ku dhacaya oo ku dhiiranaya oo u shafeeco qaadaya gabadhan?" Waxay dhaheen: "Yaa kaloo ku dhici lahaa rasuulka Ilaahay oo aan ahayn xibu Rasuulillah Usama ibnu Zayd?" Usama markaa ay direen, Usama nebigii Ilaahay u galay. Markaasuu warkeedii gabadhan u sheegay. Markaasuu wuxuu yihi rasuulku weedhiisii caanka ahayd: "Atashfacu xaddan min xuduud illah? Ma waxaad u shafeeco qaadaysaa xad ka mida xuduudda Ilaahay? Wallahi inamaa ahlaka man kana qablakum idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh." Allan ku dhaartay, waxa kuu dadkii idinku horreeyay waxaa halaagayba marka ninka shariifka ahee bulshada magaca ku leh uu waxxado way ka tegi jireen. Wa idaa saraqa fiihim adaciif aqaamuu calayhi alxad. Marka ka tamarta yar lama daciifku waxadana xadka ayay ku fulan jireen.
Wuxuu yihi rasuulku: "Fawallahi low saraqat Faatima laqatactu yadaha." Allan ku dhaartay, Faatima bintu Maxamed hadday wax xaddo, gacanteeda ayaan goyn lahaa, buu yihi rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Sababtuna waxa weeye xad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xadeeye weeye: "Assaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah."
أشهد أن محمدا رسول الله.
Usama ibnu Zayd radia Allahu canhuma wuxuu guursaday gabadh la dhaho Faatima bintu Qays, oo ay walaalahaayeen saxaabigii dhalinyarada ahaa ee Daxaak ibnu Qays. Gabadhanna waxaa qabi jiray nin la odhan jiray Abu Camru ibnu Xafs ibnu Almugiira Almakhzuumiya. Wayna kala tageenoo wuu furay. Kadibna rasuulka Ilaahay ba u timi sala Allahu calayhi wasalam, oo waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxay soo doonay ninka la dhaho Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia Allahu canhuma iyo ninka la dhaho Abu Juham." Mucaawiya nebigu waa la taliya, wuxuu ihi: "Mucaawiya waa sacluuk, yacni waa nin faqiir ah iminka oo aan xoola haysanin. Ninka Abu Juham la dhahaana waa nin shadiidulkhuluq ahoo akhlaaqdiisu ay adag tahay. Ee waxaan kugu nasteexanay," ayuu ku yidhi nebigu, "inaad guursatid ninkan Usama ibnu Zayd." Wayna guursatay, Usama ayayna guursatay. Saasaanay ku noqotay xaaskii Usama ibnu Zayd radia Allahu canhuma. Usama wuxuu ka qayb geli jiray ghazawaadkii iyo sariyadkii iyo duulaanadii nebigu sala Allahu alay wasalam uu ku qaadi jiray gaaladii. Dagaal ka mida dagaaladaas isagoo oo ku jira oo nin Ansaariyah ay wada socdaan ayaa waxay qabteen nin gaal ah. Seeftii bay ula soo baxeen. Markaasuu ninkii ashahaato, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Kadibna waxay u maleeyeen ninku inuu ka cabsanayo seefta, markaasay ku dhufteen. Rasuulkii Ilaahay markii ay u yimaadeen baa loo sheegay in ay dileen nin yidhi "Laa ilaaha ila Allah." Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: "Man laka bilaa ilaaha ila Allah?" Bal hadda xaggaad ka geli kelmadii laa ilaaha ila Allah? Weedhii buu nebigu ku celceliyey. Usaama wuxuu yidhi: "Waxaan tamaniyey maalintaa inaan islaamo oo la ii dhaafo dembiyadeeda oo dhan." Subxaan Allah, sababtoo ah qofku markuu soo islaamo, alislaamu yajubu maa qablah, islaamku wuu xalaaliyo wixii dembi ka horreeyey, wuu masaxaa. Wuxuuna ballan qaaday maalintaa Usaama inaanu weligii gacan u qaadin qof yidhi "Laa ilaaha ila Allah." Ayaamihii ugu dambeysay noloshii nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu magacaabay hoggaankii iyo taliyihii guud ee ciidamada muslimiinta oo ku duulayey, ciidan ku duulayey nimankii Romaanka la odhan jiray, dowladdii wakhtiga ugu awooda badnayd adduunyada. Ciidankan waxaa madax looga dhigay taliyaha guud Usama ibnu Zayd, wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah oo askarta ka mida ciidankiisa ay ka mid yihiin saxaabadii waaweyneyd Abubakar iyo Cumar. Subxaan Allah, wiilkaa yar buu nebigu sala Allahu alayh wasalam madax uga dhigay. Dabadeedna saxaabadiibaa waxay dacniyeen oo ay dureen madaxtinimadiisa iyo taliskiisa. Dabadeedna rasuulka Ilaahay baa loo sheegay. Ibnu Cumar waxa uu leeyahay, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "In yatcanuu fii imaaratih faqad tacanuu imaarata abiih." Hadday wax ka sheegeen ay dureen madaxtinimadiisa, waxay hore wax uga sheegeen imaaradii iyo hogaankii aabihii Zayd ibnu Xaaritha. "Wallahi in kaana la khaliiqan lilimaara." Rasuulka Ilaahay wuxuu ku leeyahy, allan ku dhaartay, wuu ku habboon yahay hogaanka oo inuu madax noqdo ama taliyaha guud ee ciidamada muslimiinta inuu noqdo waa ku habboon yahay. Wain kaana liman axaba annaasi ilay, aabihiina wuxuu ahaa dadka kaan ugu jecelahay. Waina bnahu hada liman axaba annaasi ilayhi bacdah, wiilkiisaas aad arkaysaane Usaama ibnu Zayd, wiilkaa yaree madowna, isaguna waxa weeye Zayd ibnu Xaarisa isaga ka gadaal waa dadkaan ugu jecelahay, buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu alayh wasalam maadaama wakhtigaa uu xanuunsanayay ayna soo dhowaatay geeridiisii, xanuunkiibaa kusii adkaaday. Kadibna ciidankii muusan bixina, waa joogay, Usaamana waa joogay. Dabadeedna Usaama wuxuu soo galay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkiina muusan hadli karaynin oo xanuunka ayaa ku saa'id ahaa oo ku badnaa. Markaasuu fartiisa intuu kusoo fiiqay rasuulku sala Allahu alayh wasalam, Usaama markuu soo galay ayuu gacmihiisana sare u qaaday. Usaama wuxuu gartay markaa inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu u ducaynay. Nebigu markuu geeriyooday kadibna waxaa wilaayadii ama khaliifadii iyo madaxtinimadii muslimiinta la wareegay Abubakar Asidiiq radia Allahu canh. Abubakarna wuxuu go-aansaday inuu fuliyo ciidankii nebigu uu diyaariyey ee uu hogaaminayay Usaama. Markaa saxaabadii qaar baa waxay dhaheen, wiilka kani wuu yar yahay ee Ciidanka aynu dib u dhigno oo aynu la dagaalano gaalada kale ama dadkii murtadiinta ahaa ee nebigu markuu sala Allahu calayhi wasalam uu geeriyooday gaaloobay ama diiday zakada ina bixiyaan, aan ciidanka kula dagaalano. Abubakar waa diiday, wuxuu yidhi: "Ana muttabic walastu bimubtadic." Anigu waxaan ahay qof raacsiisan sunnadii nebigayga Moxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, mana ihi mubtadic, yacni qof bidcoole ah oo jeish ama ciidan uu nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu diyaariyey oo uu ugu talagalay inuu fuliyo dib u joojin maayo. Ciidankii waa diray. Ciidankii Usaama uu hogaaminayay waxay tageen dhulka Shaam. Intay kusii dhowaadeen cadowgiiba waxaa haleeleeyey dabaab, yacni ceeryaamo ayaa hareereysay, deetana way qarisay ceeryaamadaasi. Subxaan Allah, ciidankii iyagoon ogeyn bay dhex galeen, markaasay qafaasheen, markaasay ka roonaadeen ciidankii gaalada. Ninkii Hiraqa lahaabaa loo sheegay, dee boqorka ka ahaa Roomaanka, waxaa la yidhi: "Muxamedna dhimay, wiil yaroo Usaama la dhahdo, 17 jir ama 18 jir ahina, ciidankaagii ama dhulkaagii buu soo gaadhay oo waa kugu soo duulay." Nimankii Roomaanku way yaabeen oo waxay dhaheen: "Maa baalu haaulaa yamuutu saaxibuhum wayaqzuuna?" Bal nimanka kan ka warrama, saaxiibkoodii uu geeriyooday ee haddana nagu soo duulayay. Carabtii kale ee badowdii ama dadkii murtadiinta ahaa ee diinta ka baxay ama zakada diiday, markay arkeen in muslimiintii ay la baabacdhigeen dowladdii dunidaba ugu weyneyd, iyagiina markiiba waa islaameen oo islaamnimadiibay kusoo noqdeen oo way isdhiibeen. Abubakar radi Allahu canhu 2 sannadood iyo wax yar buu taladaba wahayay, kadibna waa geeriyooday. Cahdigii Cumar khilaafada ayuu qabtay. Cumar baa markaa uga dambeeyey Abubakar radi Allahu canh. Cumarna sidoo kale waa maamuusi jiray Usama, waana soo dhoweyn jiray, wuxuuna odhan jiray: "Assalaamu calayka ya amiiri." Wuxuu rasuulka Ilaahay wuxuu geeriyooday adigoo madax ii ah oo amiir ii ah ama taliye ii ah. Maalin maalmaha ka mid a Cumar ibnu Khadaab dowladdiisii waxay bixin jirtay nafaqaat ama xoole ayay siin jirtay dadka muslimiinta. Marka 3500 buu wuxuu siiyey Usama, wiilkii Cumar uu dhalay, madaxweynihii muslimiintu wiilkii uu dhalay Cabdillaahi ibnu Cumarna waxaa la siiyey 3000, kanna 3500, isna 3000. Cabdillahi ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: "Allaan ku dhaartee, goob uu ka qayb galo aanan ka qayb gelin ma jirto. Sidee baa marka aniga 3000 lay siiya, isna 3500 lay siiya?" Cumar ibn Khadaab waxa uu yidhi: "Isaga aabihii ayaa aabbaha rasuulku uu kasii jeclaa, yacni Zayd buu aabaha, Zayd buu nebigu sala Allahu alayh wasalam uu ka jeclaa, adigana iyo isagana nebiga wuxuu sii jeclaa Usama," ayuu yidhi. Marka jacaylkii rasuulka sala Allahu alayh wasalam ayaan uga hiiliyey, buu yidhi, jacaylkan adiga kuu qabo. Waayo maadaama wiilkiisa yahay dee wuu jecel yahay, laakiin jacaylka uu nebigu sala Allahu alayh wasalam uu Usama u hayay ayaan uga hiiliyey, buu yidhi Cumar ibnu Khadaab. Tawaaducii amiirkii mu'miniinta Cumar ibnu Khadaab ayay ka mid ahayd. Cahdigii Cali ibn Abi Taalib waxaa dhacday fitnadii saxaabadu ay isku laayeen Cali ibn Abi Taalib iyo Mucaawiya, macrakat ljamal, macrakatu Sifiin. Waxaasoo dhan kamuu qaybgelin, sababtoo ah waynagii hore usoo sheegnay inuu ballan qaaday inaanu cidi, maadaama uu qof laa ilaaha ila Allah yidhi maalin uu dilay, inaanu cid dambe oo kelmadda xaqa ah ku dhawaaqaysa aanu la dagaalamin. Fitnadana kamuu qaybgelina, gurigiisa ayuu iska fadhiistay. Cahdigii Mucaawiya bin Abi Sufyaan ee sanadkii 54aad hijrada ayuu geeriyooday Osama ibnu Zayd radia Allahu canhu. Wuxuuna ahaa wiil ama nin sooma maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, xitaa hadduu safar yahay. Wiil u shaqayn jiray ba wuxuu yihi: "Da-daadina way weynaatay, safarna waa tee, maxaad ka soomaysaa Isniinta iyo Khamiista?" Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay baa waxaan maqlay oo leh maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa camalada loo bandhigaa Rabbi. Marka waxaan jecelahay in camalkayga loo bandhigo Ilaahay aniga oo sooman." Maalintii uu dhintayna waxaa janaasadiisii ka qayb galay Cabdillaahi bni Cumar, oo wuxuu dhahayay: "Cajiluu bixubi rasuuliillah," dedejiya aaska wiilkii ama ninkii uu jeclaa rasuulkii Ilaahay sala Allahu alayh wasalam intaanay qoraxdu soo bixin. Halkaas baanu ku geeriyooday. Insha Allahu tacala intaasaan kusoo gebagabayn doonaa maanta qisadii ama siiradii saxaabiga qaaliga Usama ibnu Zayd radia Allahu canhuma. أسأل الله أن يعلمنا بما جهلنا وأن ينفعنا بما علمنا، والله أعلم، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.